Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkani maanta wuxuu ku bilaabanayaa Malisa. Malisa waxay sameynaysaa cake. Xafladan waxay ku saabsaneeday Malisa iyo Carver. Malisa iyo Carver ayaa waxaa ka dhexeeyo xiriir 5 sano ah. Waxayna u sameynaysaa xiriirka 5 sano awgeed cake iyo xaflad. Carver wuxuu waday hadiyad, hadiyadaas oo u ogeeday Franti. Malisa markay hadiyadii kala furto, waxa uu soo baxayo jab dhagax ah, laakiin waxa meesha ku xanaaqayso Malisa. Malisa waxay dhihi doontaa, "Maxaa saas igu gashay? Waxaan u maleynayaa inaa iisoo bandhiganayso guur, laakiin ma iisoo bandhigan guur." Halkaasna waxaa ku burburayo jaceylka Malisa iyo Carver. Jaceylka mar qaarkood ma galo kaftan. Waxay riska bacdi waxaa arkaynaa Malisa iyo saaxiibteeda Leslie. Leslie waxay og tahay saaxiibteeda Malisa in qalbiga laga jibo. Waa laba qofood oo saaxiibo ah, mana kala haraan labadan qofood, waxayna saaxiibo yihiin ilaa college-kooda ilaa hadda. Malisa waxay aasanaysaa markeeda ugu horeysay gym. Gymka waxaa joogay macalin. Macalinkan oo gymka joogay ayaa Malisa isbaraayo. Macalinkan waxaa si fiican usoo jiidatay Malisa. Malisa ayuu ka helayaa macalinkan. Macalinka Malisa wuxuu u sheegayaa wax kastay u baahan tahay inuu ka caawinayo, xitaa hadday u baahan tahay dietka inuu ka saxo. Malisa waxay ku leedahay, "Waa mahadsan tahay." Waxaan arkaynaa maalinta ku xigtay Malisa. Malisa waxay joogtaa shaqadeeda. Waxaa shaqada ku helinayay booska shaqadan oo ah Adam. Adam iyo Malisa waxay ka shaqeeyaan shirkadan oo ah shirkad qabato sawirada galeriga ah oo la surto derbiyada, kuwaasoo ah kuwa xasuus qor ah iyo kuwa taariikh ah. Aadam waa milkiilaha shirkadan ama kambanigan. Aadam waa nin taajir ah, haysto lacag aad u fara badan. Malisa maadaama oo saaxiibkeeda hore qalbiga kasoo jibiyey, waxay rabtaa qof kale ee ku wareegto ee la sameyso xiriir. Waxaa u malaysaa ninkan Aadam ah inay aad u xiiseynayso Malisa. Malisa maalinta ku xigta waxay aasanaysaa gymka, waxayna la kulmaysaa macalinkeeda gymka. Macalinkeeda gymka Malisa wuxuu ka qaadaa sawiro, wuxuuna leeyahay, "Sawiradan waxay kuu noqonayaan before iyo after. Marka hadhowti isbedeshi ay sawiradan waxay kuu noqonayaan xasuus, waxaana ku ogaanaynaa isbedelkaaga inaa isbedeshay iyo in kale." Malisa maalinteeda u horreysay waxay bilaawday trainingeeda, laakiin waxaa caawinayay oo ag joogay macalinka gymka. Asiga wuxuu u muuqday nin kaftan badan oo naxariis badan, wuxuuna mar walba caawinayay Malisa. Macalinka gymka Malisa wuxuu u sameynayaa application, wuxuuna siinayaa saacad oo kala soconayo dhaqdhaqaaqa wadnaheeda. Wuxuu iskugu xirayaa applicationka taleefankiisa iyo applicationkaas, wuxuuna la soconayaa mar walbo dhaqdhaqaaqeeda, wuxuuna u sheegayaa caafimaadkeeda inuu la socdo inuu u baahan yahay. Malisa way ka ogolaanaysaa waxaasoo dhan, waxayna ku leedahay way fiican tahay in caafimaadkeeda la socotay. Malisa saaxiibadeeda Leslie ayaa waxay kasoo baxaysay iyadana gymka, waxayna kulmayaan Malisa. Leslie iyo Malisa waxay istusi doonaa xariif aalmiteynayo, laakiin waqtigaas waxaa maqlaya macalinka gymka, wuxuuna ogaanayaa inay gabdhahan xiiseynayaan ragga. Macalinka gymka habeenka wuxuu imaanaya xaafadiisa, wuxuu soo baxsanaya taleefankiisa, wuxuuna taleefan kala socday xaaladda Malisa, wuxuuna la socday dhaqdhaqaaqa wadnaha Malisa. Wuxuu ogaanayaa Malisa inay seexatay. Subaxdii waxay kusoo noqonaysaa Malisa gymka, waxaana imaanayo Trey oo ah macalinka gymka. Trey Malisa wuxuu soo wadi doonaa buur la fuulayo, calashaan buur for example ah, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa fuulaysaa buurtan." Laakiin isla markii waxa xarig qaadanayso oo isku xirayso Malisa, waxayna fuulaysaa buurtii. Malisa waxay bilaabaysaa inay fuusho buurtii, waxaana caawinayay Trey oo ah macalinka gymka. Isla markii waxaa imaanayso saaxiibteeda Leslie, waxayna ku dhihi doontaa, "Gabarta maxaa u saartay meesha?" Waxayna ku qeyli doontaa macalinka gymka. Malisa waxay gaaraysaa meesha ugu dambeysay ee buurta, isla markiina way soo deganaysaa Malisa. Waxaa isla markii israaci doonaan saaxiibadeeda, waxayna ku dhihi doontaa, "Haddii wax ku gaarin waa alxamdulilah, aana soo dhicin." Maalintii ku xigtay Malisa waxay imaanaysaa shaqadeeda, waxayna kulmayaan Aadam. Aadam wuxuu ka codsan doonaa Melissa inay cabad isku soo raacaan casho. Waxaa ka aqbalayso Melissa, waxayna isku soo raacayaan casho. Cashadii markay imaadaan wax dhex mari doonto sheeko. Markay sheekadooda dhammaystaan, Aadam ayaa wuxuu isu wadi doono Melissa xaafadeeda. Aadam wuxuu macsalaameynayaa Melissa. Waxaan arkaynaa gaari meesha yaalo, waxaana gaarigaas ku jiray oo ka daawanaya meesha Trey oo ah macalinka gymka. Maalintii ku xigtay waxay imaanaysaa gymka. Macalinka gymka ayaa wuxuu weydiin doono su'aalo, su'aalahaas oo ah goortay aroosayso oo arooskeeda dhici rabo. Wuxuuna ogaa habeenkii inay ka wada hadlaayeen Aadam aroos, laakiin Melissa ayaa ugu jawaabaynin hadaladiisa. Melissa sidii shaqadeeda ah waxay subaxdii dambe qabanaysay shaqadeeda, waxaana isla markii u imaanaya Aadam. Aadam ayaa wuxuu ku dhahaya, "Shaqada hadday dhammaato waxaan kuu kaxeynayaa xaafadaada ee ii sheeg." Aadam wuxuu usoo kaxeynayaa xaafadeeda Melissa. Aadam wuxuu u karinayaa Melissa cunto. Markuu cuntada u kariyo Aadam, Melissa waxay bilaabayaan sheeko. Sheekadaas waxaa isla markii la socday xaaladaas Trey oo ah macalinka gymka. Trey wuxuu arkayaa garaaca wadnaha Melissa oo aad u batay, wuxuuna ogaanayaa xilligan inay tahay xilli dambe, xaaladani wuxuu ku xumaanaysaa Trey oo ah macalinka gymka. Trey wuxuu ogaanayaa wax kasta oo ka socdo guriga, wuxuuna la socday dhaqdhaqaaqa Melissa. Trey wuu xanaaqayaa, wuxuuna ka maseerayaa Aadam. Wejigiisana waxaa ka muuqatay caro aad u fara badan. Subaxdii Alasai wuu isceli weynayaa Trey oo ah macalinka gymka, wuxuuna ugu tegi doonaa Melissa gurigeeda, asigoo ku dhihi doono, "Waxaa kasoo daaday gymka, sidaas ay kugu imaaday." Isla markii guriga waxaa kasoo bixi doono Aadam. Melissa waxay isbari doontaa Aadam iyo Trey, waxayna ku dhihi doontaa, "Waa macalinkayga gymka." Sidoo kale waxaa meesha lagu xumay doonaa Trey oo ah macalinka gymka, waxayna ku dhihi doontaa, "Kan waa saaxiibkayga." Melissa iyo Trey waxay imaanayaan gymka. Melissa waxay watay traininkeeda. Trey ayaa wuxuu ku waday war, wuxuuna weydiinayay su'aalo maalayacni ah, wuxuuna weydiinayay wuxuu yahay Aadam, laakiin iyada uguma jawaabayso. Trey oo baxaya, wuxuuna aasanaya xafiiskiisa. Isla markii waxaa laga dareemaya carada, wuxuuna feer ka jarayaa kursiga xafiiskiisa. Trey wuxuu kusoo noqonayaa.
Mar kale Melissa. Melissa waxay iska badinaysaa orodka, waxayna ka dhacaysaa geedka mashiinka lagu ordo. Melissa way suuxaysaa, waxaana caawinaya Trey oo ah macalinka gymka. Trey indhihiis waxaa laga dareemaya jeceyl oo uu qabo Melissa, laakiin Melissa wax yar oo jeceyl ah lagama dareemeyn. Maalintii ku xigtay waxaa sheekaysanaya labada gabdhood oo ahay saaxiibaha, waa Melissa iyo Lisa. Melissa iyo Lisa waxay ka sheekaysanayeen Adam. Lisa waxay leedahay Melissa waxaa kusoo wacayay Adam, wuxuuna kusoo wacay marar aad u fara badan. Waxayna ku dhihi doontaa Adam waa laga dareemayaa jaceylka kuu qabo Melissa. Waxayna u sheegaysaa inay ku dadaasho sidai ku heli lahayd Adam, waxayna ku leedahay qofku jecel ayaa ku wanaagsan. Maalintii ku xigtay Melissa waxay imaanaysaa gymka, waxayna u tegaysaa Trey oo ah macalinka gymka, waxayna ugu tegaysaa xafiiskiisa. Melissa waxay u dhiibaysaa Trey taleefankeeda, waxayna ku dhihi doontaa iyahay taleefanka. Trey isla markii taleefanka asigoo u xareer rabo Melissa, wuxuu arki doonaa Adam oo usoo dirayo fariin, wuxuuna ku dhihi doonaa waxaa ku mashquulshana maanta shaqada. Laakiin Adam ayaa wuxuu ku dhahayo waxaan rabaa inaan kula kulmo cawada. Laakiin taleefanka waxaa hayay Trey oo ah macalinka gymka, wuxuuna u qori doonaa ma kulmi doono cawada, wuxuuna dhihi doonaa waxaan kulmaynaa berito subaxii alasahay, waxaana ku kulmaynaa gymka. Trey oo ah macalinka gymka wuxuu dileedi doonaa qoraalada uu qoray Adam, kabacdina wuxuu ugu sii dari doonaa inuu saaro block. Subaxdii ku xigtay waxaa imaan doono Adam gymka, waxaana ku balimi gymka Trey. Trey iyo Adam waxay soo wadageli doonaan gymka. Adam wuxuu weydiin doonaa Melissa ma joogto miya gymka, laakiin Trey ayaa wuxuu ku dhihi doono Melissa ma imaanin gymka. Isla markii wuxuu ku dhihi doonaa waa almiitay kartaa inta imaanayso Melissa, waxaa laga yaabaa inay ka timaado gadaal. Isla markii Trey ayaa wuxuu gashanayo birar badan, birta lagu dhaho chestiga, laakiin waxaa arkaya markaas Adam. Wuxuu ku dhihi doonaa markuu dhaho Adam dheh, Adam ayaa geli doono, wuxuuna isku dayi doonaa inuu dhaho. Adam intuu sameynaya exerciseka uu ka faa'iideysanaya, wuxuuna aasanaya taleefankiisa, wuxuu iska dhigayaa qof bedelayo heesta ka shidan taleefanka. Trey oo ah macalinka gymka wuxuu sameynaya doqonnimo, wuxuuna block saarayaa Melissa. Adamna ma ogeyn xaaladaas, wuxuuna la dagaalamaya Adam culeyska ka tan badan oo u dhiibay Trey. Adam waxaa ka dhamaatay tabartii, wuxuuna weydiisanaya inuu caawiyo Trey. Trey ayaa ka qabanaya birta Adam. Adam wuu xanaaqaya, wuxuu ku dhihi doonaa Trey waxaa tahay cadow, waa idil rabtay, waxaana ugu fiirsatay birta. Trey oo ah macalinka gymka Melissa ayuu wuxuu siinaya exercise, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu taataabto. Melissa ayaa ka diidi doonta waxaas, waxayna dhihi doontaa iga dhaaf waxaas. Maalintii ku xigtay Melissa oo xanaaqsan ayaa waxay imaan doonto gymka, waxayna ku dhihi doontaa Trey ma raba ani gymka, laakiin Trey ayaa wuxuu ku qanci doono inuu miisaankeeda wax ka dhimay iyo in kale inuu fiirsho, wuxuuna saari doonaa miisaan. Melissa markay fuusho miisaanka waxay arki doontaa inay ku darsoontay kiilooyin aad u fara badan, waxayna dhihi doontaa gymkan waxba kama dheefin, waxayna ku dhihi doontaa gymka maanta ay ugu dambeyso waan iskaga tegaya. Trey ayaa ka daba carari doono oo ah macalinka gymka, wuxuuna isku dayi doonaa inuu celiyo Melissa. Melissa ayaa waxay ku dhihi doonto ima hor istaagi karti aniga, go'aankaygana waa midkaa qaatay. Gymka ayay ka tegi doontaa isla markii Melissa. Melissa oo habeen lugeynayso wadada waxay arki doontaa shirkadii ka shaqaynaysay oo dad badan dhoowan yihiin, waxayna arki doontaa shirkadii oo jajaban, dadkana ayaa waxay ka duwanayeen fiidiyoyo. Waxay gudaha u geli doontaa Melissa shirkadda, waxayna arki doontaa sawiradii ay samey jireen dhammaantood wixii dhammaa oo laisku qasay. Waxayna arki doontaa shirkadii qalabka yaalay dhammaantiis oo la jajabiyey. Maalintii ku xigtay Carter oo ah mid kala shaqeeyo Melissa shirkadda ayaa waxay ku dhihi doontaa maxaa ku dhacay Adam, wuxuuna dhihi doonaa Adam ma arkin aniga laftirkayga uu iga maqan yahay. Waxayna ku dhihi doontaa aniga wuxuu ii saaray block. Melissa waxay ku dhihi doontaa hadday jiraan wax qaldan ma wacnaa booliiska, laakiin Carter ayaa iskaga tegaya meesha ugumana jawaabayo. Melissa waxay imaanaysaa xaafadda, waxayna u sheegaysaa saaxiibadeeda Leslie in uu block saaray Adam, waxayna ku dhihi doontaa waxa ay saaray block Adam. Leslie ayaa waxay tahday computer science, waxayna baaraysaa isla markii fariimaheeda iyo waxa uu soo diray, waxayna ogaanaysaa Adam inuu fariimo fara badan oo usoo diray iyada, taleefankeedana uu ka saarnay blockga. Isla markii Lisa waxay soo saari doontaa fariimo uu soo diray Melissa Adam, waxayna aheeday my Melissa oo ah Melissa deediyey. Waxay ahayd fariimahaas oo ahay kuwo aad u fara badan oo kusoo noqnoqday moobilkeeda. Waa hagaag, waxay ogaa doontaa Melissa inuu taleefankeeda block ka saaray macalinka gymka Adam. Waxay iska bacdi waxaa arki doonaa Trey oo ah macalinka gymka oo aad u xanaaqsan, noloshiisana noqotay mid aad isku buuqsan. Maalintii ku xigtay gymka ayaa waxay aasi doonto Leslie oo ah Melissa saaxiibadeeda, waxayna geli doontaa amar la'aan xafiiska Trey oo ah macalinka gymka. Leslie waxay baaraysay xafiiska wax fara badan, waxayna rabtay inay soo ogaato wax fara badan oo ku saabsan Adam, laakiin wax yariis ka bacdi waxaa gadaasheeda ka imaanaya Trey, wuxuuna qabanayaa Leslie. Sidaas ayuu ku afduubanayaa Leslie Trey. Melissa waxay joogtay xaafadda, waxayna ka shaqaynaysay kombyuutarka. Melissa waxay ogaanaysaa saacadda uu siiyey Trey inay ahayd saacad oo kula soconayo dhaqdhaqaaqeeda, weliba garaaca wadnaheeda iyo caafimaadkeeda. Melissa way iska saaraysaa saacaddii isla markii. Melissa waxay aasanaysaa gymka, waxayna raadinaysaa saaxiibadeeda. Waxay soo arki doontaa saaxiibadeeda oo ku xayiran ama ku xiran qol. Melissa waxay soo dayi doontaa ay soo badbaadi doontaa saaxiibadeeda. Melissa iyadoo ka bixin gymka waxay isku dayi doontaa xafiiska taleefan yaal inay ka wacdo 911 oo ah booliiska lambarkiisa. Waxaa isla markii soo galayo xafiiska Trey. Melissa way ka dhuumanaysaa iyo Lisa. Trey markuu imaado wuxuu arki doonaa booliiskii oo ku jiro qadka, waxayna dhahayaan goobta wax ka dhacay noo sheeg. Melissa iyo saaxiibadeeda waxay heli doonaan Adam oo ku xiran asigana gymka qayb ka mid ah. Isla markii waxaas arki doono Trey iyo Melissa. Trey wuxuu u sheegi Doonaa jeceylkiisa Melissa, laakiin Melissa ayaa waxay dhihi doonta, "Waxaa tahday nin xun ee iga tag." Waxaana meesha ka dhici doono dagaal aad u fara badan. Waxaana isdagaali doono kooda hore Melissa iyo Trey. Waxaana lasoo furayaa Adam. Adam iyo Trey ayaa mar kale isdagaali doono. Trey waxaa u malaysaa inuu ku xoog badan yahay Adam, wuxuuna ku dhufanayaa feer. Adam wuxuu ku dhacayaa dhulka, laakiin Trey waxaa madaxa lagu dhufanayaa birta gymka. Trey meesha ayuu ku suuxi doonaa. Isla waqtigii waxaa imaan doono halkaas booliiska oo laga wacay, waxayna xiri doonaan Trey oo ah macalinka gymka. Waxaa arki doonaa wax yariska bacdi ah shirkadii oo dib loo hagaajiyey. Waxaan arki doonaa Melissa iyo Lisa iyo Adam oo ku kulmay shirkadii. Melissa waxay arki doontaa fariin oo soo diray Trey, wuxuuna kasoo diray xabsiga. Wax yariska bacdi waxaa arki doonaa Trey oo ku jiro xabsiga, wuxuuna qorayaa fariimo, wuxuuna u qorayaa Melissa. Ninkan jaceylku wuxuu u maleeyaa xoog, jaceylka xoog maahan. Filimkeena maanta wuxuu ku egyahay halkaas. Haddaa jecesha inaan soo gudbino filimada noocan camal ah, qisooyinka dhabta ah, sidaa noo dhiirigelisay channelka, hadaa ku cusubtaa subscribe saar, muuqaalkaana like saar si u gaaro dad badan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.